Ayuu wadanaga dhigan widnagadhe widnagadhe waraabuhu ayuu wadanaga dhigan widnagadhe.
Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta. Uga soo noqday Somaliland, saaxiibkay Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta.
Eebba mooyaan waxaan sheeganaaba waa been. Kuraasta kabaha adaa u xidhay, adaa khadaranoo khidmaynaya ee kuwaa waalwanaalan baan nahay oo kuwaa weysada sitaan nahay. Ninkii nala wanaasha mooyaan walee kii kale wareer qaad sirtiya.
Ninkii Sheekh Labalaba ah oo qasiido karbaasha daawaha ka soo qaaday, qasiidadan oo ku socota beesha Ciise, dhanka kalena hoobalkii weynaa ee Nimcaan Hilaac oo ka soo degi doona hooyada fanka ee Hargeysa, iyada oo si weyn looga dareemayo soo dhoweyntiisa Somaliland guud ahaan. Maxamed BK oo ay hore social media hadallo xanaf leh isugu mariyeen Nimcaan Hilaac ayaa ka mid ah ragga sida weyn u qabanqaabinaya imaanshiyaha Nimcaan Hilaac ee magaalada Hargeysa. Haddaba talow miyuu ka tanaasulay Nimcaan Hilaac qadiyadii Soomaali weyn ee uu ololeyn jiray, mise si kaluu u imanaya Somaliland oo sirdoon ahaan ayaa loo soo adeegsanaya oo cid baa ka dambaysa imaanshiyihiisa Hargeysa? Haddaba adigu wixii aad ka fahantay iyo weliba haddii aad xog dheeraada ka haysay imaanshiyaha Nimcaan Hilaac ee magaalada Hargeysa, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku caamadid si aad ula socotid warbixinada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino sida maalinlaha. Waad ku mahadsan tahay sida fiican ee aad markasta noo dhiirigelisay.
Adaa sheekh iyo shariif la baranoo noo sheegay shaqaale awliyo. Annaga shukri eebba mooyaan waxaan sheeganaaba waa been. Kuraasta kabaha adaa u xidhay, adaa khadaranoo khidmaynaya ee kuwaa waalwanaalan baan nahay oo kuwaa weysada sitaan nahay. Ninkii nala wanaasha mooyaan walee kii kale wareer qaad sirtiya sayidkaan ka soo baxay dufaacii dariiqadaan nahay ey aqisuna bifadl. Raggii culwigeesar alaabaan la soo deg xamaanaan welila ayaa laysku ciiri dhammaan dhulka oo dhan. Ciidan baa la soo dhig xerowgii aan ceeb lahay cugay weeyi laabtan cambaara ninkii wad waa cadaaban seegin nin caymaad wax mooday nimaad caafisooba cirka layska weerare caloosha adkaye abaajira. Raggii culwigeesar alaabaan la soo deg xamaanaan welila ayaa laysku ciiri dhammaan dhulka oo dhan. Ciidan baa la soo dhig xerowgii aan ceeb lahay cugay weeyi laabtan cambaara ninkii wad waa cadaaban seegin nin caymaad wax mooday nimaad caafisooba cirka layska weerare caloosha adkaye abaajira.
Sheekh Labalaba oo qasiido cusub daawaha ka soo qaaday, qasiidadan oo ka hadlaysa amaba uu sharaxaad kaga bixinayo colaadaha ka jira gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada ay wada degaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi, sida gobolada Selel iyo Saylac iyo degmooyinka hoos yimaada oo dhanba. Sheekh Labalaba waa nin hal abuurkiisa uga faa'iideeya bulshadiisa, isaga oo sugaan ahaan fariimaha ugu gudbiya hadba waaqicii ka jira deegaanada, isaga oo uga hoga tusaaleynaya xaaladaha markaas taagan. Qasiidadan waxa uu sharaxaad kaga bixinaya colaadda u dhaxaysa Ciise iyo Samaroon, isaga oo dhanka Ciise ugu yara janjeerinaya karbaashka. Qasiidadan hal kudhigeeda waxaa ka mid ah "Wid naga dhe waraabuhu ayuu wada naga dhiganina wid naga dhe." Haddaba adigu markii aad soo dhegaysatay qasiidadan ee aad dhuucday micnaheeda, xaggee baad u turjumatay inay ku socoto? Ma Ciisuu ku karbaashayaa mise waa meel kale? Haddaba adigu markaad dhuuxdo micnaha qasiidadan iyo weliba qasiidadan ereyada ku jira meesha ay ku turjuman yihiin amaba ay ku socdaan ay ku waajahan yihiin, waxaad ka fahantay iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho.
Baasaboor Somaliland wadana Sheekh Isaaqo ow adaa shaqaynaya e labada dowladoodba deeqda ka kel ducaan ku saarnaya dadkaaga ogow.
Waa dad Soomaaliya hormuud u ahaa jira weligood, aqoonta, halabuurka, diinta, dadnimada, wadaniyadda, wax walba ku tilmaanay. Shalay midnimadii Soomaaliya 1960-kii ayaga ayaa calankii ugu horreeyay Soomaaliyeed oo xorriyadda helay, ayagaana inta Muqdisho yimid dalka midnimadiisii qayb weyn ka ahaa. Runtii waxyaabihii ku dhacay inta ay xorriyadda dalku 30-kii sano dowladda ay ka jirtay, 60-gii, 60-kii ilaa 90-kii, waxyaaba badan ay tirsanayeen oo dagaaladii Hargeysa ku qabsaday oo maatadooda lagu laayay dowladdii kacaanka xilligeeda ay ka mid tahay. Soomaaliya o dhanna waa la xanuunsanaysay, waana waxyaabihii keena rajiimkii markaas jiro dalka in laga saaro oo maaragtay Soomaaliya o dhan ay kacdo. Dhibaataduna keligood ma gaarin, meel kastay gaartay. Waqooyi bariyay ku dhacday, gobollada dhexey ka dhacday, Bayab koolay ku dhacday oo weliba gumaad badan ka dhacay, dagaaladii dushooda dhibaato badan u gaarsiiyey, Jubbooyinkay ka dhacday, meelo badana dhibaato.
Xumaantiisa sheeg is leedahay, xaggaagaba xaashibaa qoranayay aqisuuna bifadlillah. Albeylow adaa karaya ee keenada ku xidhaado baasaboor Somaliland wadana. Sheekh Isaaqo ow adaa shaqaynaya ee labada dowladoodba deeqda ka ken, ducaan ku saarnaya dadkaaga ogow, ducaan ku saarnaya dadkaaga.
Ninkan Sheekh Labalabo waa hal abuur cajiiba oo suugaantiisu micnayaal badan tahay marka loo eego mowduucyada kala duwan ee uu ka maansoodo, hadday ahaan lahayd dhanka colaadaha iyo hadday ahaan lahayd dhanka nabadgelyadaba. Waana nin shacbiyadiisu kumanaan kor u dhaafayso, waana suugaan dhaadhi cajiiba oo gar iyo gardarraba lagu taageero qasiidooyinkiisa kala duwan ee micnayaasha kala duwan xambaarsan, hadday noqoto karbaash iyo hadday ammaan tahayba. Haddaba adiga aan ku weydiiyey, ma taageertaa Sheekh Labalaba? Adiguse qasiidooyinkiisa kala duwan ee kumanaanka ka badan midee ayaad ku raaxaysataa oo aad jeceshahay markasta inaad dhegaysato waqtiyada firaaqada? Haddaba adigu qasiidada aad jeceshahay ee aad ku haysato dhegaysigeeda qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag midhaha ku dhex jira, weliba qaar ka mida oo aad aad u taageerto inaad mar walba kusoo celceshato.
Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta. Uga soo noqday Somaliland, saaxiibkay Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta. Waynu soo dhaweynaynaa, ciddii naga maqanba waynu soo ururinaynaa. Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan hana soo xasuusan. Sacabka u tuma.
Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo dib ugu soo guryo noqonayo hoygii fanka ee Hargeysa, iyada oo si weyn looga dareemayo soo dhoweyntiisa waddanka Somaliland guud ahaantii, waxaana la rajeynayaa inuu maalmaha inagu soo aadan kasoo degi doono gegida diyaaraduhu kusoo degaan kana haadaan ee Cigaal International Airport. Haddaba adigu ma is leedahay Nimcaan Hilaac wuu soo caga dhigan doonaa ciidda Somaliland, iyada oo aynu ogeyn inuu si weyn u mucaaradi jiray Somaliland, isaga oo si weyn uga soo horjeeday jiritaanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Haddaba adigu haddii aad is leedahay waa uu iman doonaa amaba wuu soo caga dhigan doonaa oo way saamixi doontaa xukuumadda hadda talada haysa ee uu Cabdiraxmaan Ciro ka garwadeenka yahay, falcelintaada iyo reactionkaaga iyo weliba waxaad is leedahay aad ka aaminsan tahay imaanshinkiisa qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, ma la hubaa warkaas inuu imanayo Nimcaan Hilaac Somaliland, mise Maxamed BK ayaa qalbiyada ugu qaboojinaya taageerayaasha Nimcaan Hilaac ee Somaliland? Haddiiba uu Nimcaan Hilaac yimaado Somaliland, xukuumadda Somaliland ma cafin doontaa mise xabsiga loo taxaabi doonaa Nimcaan Hilaac marka uu soo caga dhigto Hargeysa? Adigu wixii xogeed ka haysid qaybta faallada nagula soo wadaag. Horta waa isweydiine, Nimcaan Hilaac miyuu ka tanaasulay qadiyaddii Soomaali weyn ee uu ololeyn jiray, se sirdoon ahaan ayaa loogu soo diray Somaliland oo cid baa ka dambaysa oo dabada ka riixaysa oo tidhi Somaliland macnihii sirdoon ka soo noqo oo xoogaheeda oo dhan noo soo gudbi? Haddaba warkaasi waa war loo noqon doono oo weyn, ismana lihi ninkii Nimcaan Hilaac ee qadiyadda Soomaali weyn u ololeyn jiray ayaa si dhib yar ku imanaya Somaliland. Haddaba adigu wixii aad ka aaminsan tahay imaanshiyaha Nimcaan Hilaac iyo xog dheeraada haddii aad ka haysidba, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka meel dheer ka tuur oo like iyo share badhe.